Qodobka labaad waa kan.
Maxamuud, niyow shaatigaana ku mashquulsanta.
Haddii aad ka hesheen muuqaalo noocan oo kale, commentiga kusoo qor, waa idin soo badan doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan salaam guys dhammaantiina. YouTube channelka aad daawanaysaan waa Ibrka Darbawan. Waxaan rajeynaya dhammaantiin caafimaad qabtaan, inta xanuunsan Ilaah caafiyo. Maanta waxaan rabaa inaan idin wadaago shan qodob oo aad iyo aad u xun. Xumaato markaa maqashid waa wax laga cararo, laga fogaado. Haddii ay jirtaan asxaab dabeecadahan aad ku taqaanana, soo ka fogaaw. Haddii aad ka celi karto oo isdhihi karto saaxiib dabeecadahan iska jirna, oo wax fiican. Marka number one.
Hello Farax, war saaxiibkii ii waran. War maanta sheeka ku haayo ku dhih. Iyo aamus, iyo aamus, anaa sheeka ku haayo. War ninkii Cabdi ahaay lagu ka jabo ku dhih. War wuxuu haysta malaha, muxuu isku daaweynaa hadduu ka jabo xataa? War ciddiisa, war asigayaa waxa ay mataqaanaa nihaab soco. Dadku wuxuu iskaga dhigaa nin wanaagsan maaha, wuxuu kala ogyahay malaha. Isug, isug. Hello Sakriye. War ninkii ceedda ahaa wuxuu war ninkuu iska dheeraayo, nin dheer wuxuu noqdo eberkiisa wax buu kala ogin faad. Kan kalaa ka daran, walaalkiisaa kasii daran. War waxay isdhaamaa male, waa dameer iyo dhigtiisa.
Qodob koowaad waa qodobkan: ka fogaa mar walba qofka ku keena qof walaalka warkiisa, asagoo mar walba ka sheegaya xagga xumaantada oo ku keenayo, ku dhahay hebel saan waa, hebel saan waaye. Ka fogaaw. Haddii ay xataa aad saaxiib la tahay ama iska ag dhow yihiin, uga as wuxuu yahay unbaa la tahay. Marka haddii uu xan badan yahay, adna waa lagugu tirinaa qofka xanta badan. Isku day inaa mar walba ka fogaato, wax fiicanna ma aha. Qodobka labaad waa kan.
Maxamuud, niyow shaatigaana ku mashquulsanta. Shaatigan waa ujeedaa, waa cad yahay, wuuna madow yahay, laakiin wax yar oo waxaa ku jiro, fiiri, buluuga ku jiro. Anaa ku dhahay buluuga ku jiro, ma aqaan shirkaddaa kusoo darta umaleynaa. Maya, anaa kuu sheegay, waa kaas buluuga ku jiro. Maxaa iska indhitiraa? Wixii ujeedaa waa ka buluuga ku jiro.
Qof xaalad kasta muranka keenaa. Bini aadanaa tahay, hal iyo labo waa kaa khaldami kartaa oo wax sibaa kaa noqon karaa. Markaa saaxiibka ula tagtid, wuxuu ku dhihi karaa waxaan wax fiican ma ahan. Laakiin qof mar walba ka keenaa muran, adoo ujeedid waxaan inay guduud yihiin, wuxuu ku leeyahay waa madow. Marka qofkaasna noloshaada uma fiicno, ka fogaa. Qodobka kale waa qodobkan.
Faarax, maxaa dhacniyahow? Lacagaa bixiye, maxay tahay? Waaya u bixine. War adaa u baahan oo lacagta heeso. War sadaqo waxay ka baxdaa nin lacag haysanin. Lacag ma haystaa adi? War heesaniyo lacagtaada, lacagtaada heeso, jeebtaada ku kala heesaniya, ha siinin dadkaas, way dhergan yihiin. Adi maxaa adiba adaa baahan, waxaaga heeso ah.
Waa wanaag diid, inaa wixii wanaaga aad samaynaysa dhan uu ku diidan yahay. Ani tusaale ahaan waxaa kusoo qaatay sadaqo. Sadaqada in la bixiyo waa wax wanaagsan. Adii haddaa 2000 haysid, 1000 inaad ka bixisid wax kuu fiican, waa wax aakhiradaada kaaga hormarayo. Marka ani tusaale ahaan taas ugu soo qaatay. Wax walba wanaag aad qabanaysid wuxuu kaaga dhigaa wax oo like xumaata inaad samaynaysid oo kale. Tusaale ahaan sadaqadii aad bixisni oo adaa wax u baahan, maxaa wax kale u sameynaya? Maxaa qof kale u caawinaya? Adaaba taada ugu baahan. Marka qof noocaas oo kale intaa saaxiib la tahay ama ku agdhow yahay, isku day inaad ka fogaato.
Cabdi, saacaddan way iga jabtay. Haddii aan shalay xere i dhihi lahayn oo shalay aan soo xiran lahayn oo adi dartaa u xeertay, maanta ma iga jawi lahayn, fahantay? Dhibkanan adaa ii keenay, hal maahan, laba maahan. Hadda kabtaas waa iga go'day, adaa ka dambeysay. Dharka adaa dhahday shalay dharkaana kusoo bixi xero. Marka niyahow, maalin walba adaa dhib ii keentid, maxaa iga damacsanta saaxiibo? Hadda saacaddan dartaa iga jabtay, kanna dartaa iga go'ay.
Qodobka kale waa qof eedeyn badan oo dadka aad iyo aad u eedeey. Dadku eedeyn nafsadiisa ma ahan, wuxuu eedeynaa dadka. Qofkaas oo kale ana waxaan dhihi karaa ma aaminsana qadarta Rabbi. Like tusaale ahaan, adiga ii daawanaya hadda waxaa ii dirta muuqaal inaan soo suubiyo ama muuqaal hebel soo suubiya ugu dhahday. Muuqaalkii aa isku day inaa suubiyo, muuqaalkii markaa duubay, aa edit gareeyay, ama editkii aa iga halaabay, ama muuqaalkii intaa kaamirad inaa bilaabo maleyna, kaamirad maba bilaabo, waa iska dardalmaya. Waxaan eedeynaa nafsadeeda ma ahan, ana khaladkiis ma saaraya, adaan ku eedeyna. Ana tusaale ahaan waxaa kusoo qaatay saacaddaana ii dhiibtay. Saacadda waxay dhahday xero. Saacadda markay xirtay, maanta way iga soo jabtay. Adaa like dusha saaranayo, adaa waxaan ka mas-uul yahay. Haddii aad isaan samayn lahayn, horaan loo dhahay haddii ama lowla taftaxu camalu shaydaan. Marka saaxiibsaas oo kale adig ku eedeynayo ama dadka eedeynayo, ka fogaa.
Abti, waxaan howshaada maan fahmi. Waa ku soo daashay, waqti badanaan kaaga soo baxay, waa kuftay, waa soo kacday, waa jabtay, waa ku khasaaraysaa le. Marka waxaa ku fiican waxaa inaa iska dhaaftid. Wax ma ka keenaysa dan, faa'iido ma ka keenaysid. Adiga ninkaas ma isku wadda eh oo hawshaan iskaga baxa ku dhiilaa. Hawsha wax kama keenaysa, fahmi? Dad hortaa dadaa kusoo baaba'een, dadaa kusoo baaba'een, aadna waqtigaas kaaga dhumin, meeshaan iskaga soco. Waxba ha haweysan.
Bye bye, hawshan faraha kala qaadna inaad iskaga baxda buuro.
Waa qof mar walba ku niyad jebinayo. Sidaa ogtiin, adduunkan waxaa suurtagal ahayn ma jirto. Markii horumar iyo dadaal la dhahana, dadka horumaro oo dadaale oo maanta meel iska soo saaran waa dad zero kasoo bilaabay, kadib kor imaaday. Marka waxna mar walbana ha ka sugin inuu ku dhaho. Haddii ay dhacdo xataa hal iyo laba oo garab istaaga, adoo meel oo taagan oo maanta kaaliska arag, xitaa wuxuu ku leeyahay booska ay taagan tahay mid ku qalmo, oo wuxuu ku dareensiinayaa dadaalka aad soo wado dhan like inaysan waxba ka jirin. Waa qof dadka niyad jabiya. Marka qofkaasna ka fogaa ku dhihi lahay. Intaasaa ugu talagalay inaan ila wadaago. Waxaan rajaynaya inaad ka hesheen muuqaalka. Saan waa idin kusoo duubi karay inaan meel soo fadhiisto, waa idin sharxi karay, laakiin muuqaalkan kale waxaa jeclaystay inaan saan idinkugu dhex dardaro. Marka guys, intaasaan idinku talagalay. Waxaan rajaynaya muuqaalka wax badan ka faa'iideen, aad ku raaxaysateen insha Allah. Haddii aad ka hesheen muuqaalo noocan oo kale, commentiga kusoo qor, waa idin soo badan doonaa ayagoo aad iyo aad u qurux badan oo qodobada intaan hataa kasoo badana, shan hataa ka badana iyo hataa shanta idinku soo keenayo, intaba commentiga kusoo qoraysan insha Allah. Dhammaantiin waxaan rajeynayaa zaaid uga faa'iideen mawduucyada idin soo suubinayo, wax walba idin soo suubinayo commentiga kusoo qoraysin. Haddaad jeceshiin short film inaan idin soo suubiyo insha Allah, xagga commentiga kusoo qora. Marka waxaan idinkaga tegaa insha Allah sidaas iyo nabadgelyo.